Maxaad dareemi lahayd haddii hidde-sidahaaga DNA-ga ee aad ka dhaxashay labadaada waalid uu fududayn karo in lagu soo qabto goorta aad gasho dembi? Buuraha fog ee Visalia ee gobolka California, bartamihii toddobaatameyadii waxay noqotay halka uu ka bilaabay dembigiisa koowaad, isagoo bilaabay inuu xado waxyaabaha yaryar sida lacagta, dahabka iyo qalabyada guryaha, taasoo keentay in lagu naanaaso tuugii magaalada Visalia.
6 months later, in 1976, he moves up to Sacramento, and over the course of the next 3 years is moving all across Northern California, committing numerous sexual assaults, over 50 sexual assaults.
Waana meeshan halka ay ka bilaabatay in mar kale loogu waco magaca The East Area Rapist, taasoo la micno ah inuu bilaabay inuu galo faldambiye la xiriira kufsiga dumarka.
Not the man. If there's more than one, we've still got a lot of work to do.
Magacyada kala duwan oo lahaa shakhsigan sida tuugii Visalia iyo The East Area Rapist ayaa keentay inuu noqdo dembiile si xeel dheer u qorsheeya dembiyada uu ka gala magaalada California. Haddaba kumuu ahaa qofka lagu magac daray Golden State Killer, sidee ayaana lagu qabtay? Kusoo dhawaada macluumaad kooban aynu ku eegi doono muuqaalkeena maanta. The Golden State Killer, sidoo kale loo yaqaano
The Golden State Killer, the Visalia Ransacker, the East Area Rapist.
Waana nasi la siiyey dembiilahan dilaaga ah ee mas'uulka ka ah dembiye la xiriira dhaca, dilka iyo kufsiga ka dhacaya California bartamihii 1970-yadii ilaa horaantii 1980-yadii. Kiiskiisu wuxuu ahaa mid aan la xalin in ka badan 40 sano ilaa ay sababtay teknolojiyadda lagu dabaqay DNA-da aadanaha oo horseeday in la xiro Joseph James DeAngelo. Wuxuu dhashtay 8-dii Nofembar sannadii 1945 isagoo ku dhashtay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Dembiyadii ugu horeysay ee loo diiwaangeliyey Golden Killer waxay ka dhaceen magaalada Visalia sannadii 1974-tii, wuxuuna geysan jiray dhac hanti dadweyne, wuxuuna qaadan jiray lacagaha u kaydsan dadka, dahabka u xiran dumarka iyo alaabaha yaalo guriga uu ka geysanayay tuugnimada. Dabagale ay sameeyeen ciidamada dembi baarista ayay isku dayeen inay helaan caddeemo lagu muujinayo qofkuu yahay The Golden State Killer, balse ma aynan helin natiijo waadix ah, iyadoo xal u arkeen inay u bixiyaan magaca tuugii magaalada Visalia. Sannadii 1976-dii waxaa bilowday weji cusub oo la soo baxay dembiilihii magacyada badnaa, isagoo markaani ka gudbay tuugnimadii iyo xadidda hantida dadka, wuxuuna u tilaabsaday inuu kufsado dumarka, isagoo beegsan jiray gabdhaha yaryar iyo kuwa caddaanka ah ee keligooda degan. Intii lagu guda jiray baarista xaaladdan, wuxuu geystay 50 kufsi oo la diiwaangeliyey intii u dhexeysay sannadii 1976-dii ilaa 1979-kii ee ka dhacay bariga iyo koonfurta gobolka California. Dembiyada uu geysto oo idil wuxuu baabi'iyey caddeyn walba oo muujin karta qofkuu yahay, taasoo ku adkaatay baaristu inay helaan muuqaalkiisa. Muddo 6 sano ah oo waday dembiilahan, wuxuu geystay 13 dil iyo 45 kufsi oo ka dhaca koonfurta California. Faldambiyadaas ayaa ugu dambeyntii u muuqday inuu joojiyey Joseph sannadii 1986-kii. Sannado badan kadib, kiiskii dilaagii Golden State Killer ayaa weji kala yeeshtay bilowgii sannadii 2018-kii, kadib markii faraca hidiraaca loo adeegsaday raadinta caddeymihii u keydsada dembi baarista, waxayna cadeymaha ka soo aruuriyeen goobihii uu dembiga ka geystay, iyagoo ku raadiyeen caddeymihii ay haayeen iyo DNA-da. Waxayna heleen dad qaraabo fog la ah Joseph James, waxayna baaritaan dheer kadib ay sameeyeen Joseph markii dambe loo aqoonsaday inuu yahay eedeysanaha kiiskan. James wuxuu ahaa sarkaal booliis oo shaqada ka fadhiistay oo ku noolaa xaafad ku taala magaalada Folsom ee California, taasoo keentay in aan laga shakin muddo ka badan 40 sano. Waxaana la xiray 24-kii Abriil sannadii 2018-kii kadib markii ay islahaadeen cadeymaha DNA-da ee laga soo aruuriyey goobaha dembiyada ka dhacay. Kadib markii la xiray Joseph, waxaa lagu soo oogay dacwado badan oo dil, kufsi, afduub isugu jira. Sanadkii 2020-kii Joseph wuxuu go'aansaday inuu qorto dhammaan dembiyadii lagu soo eedeeyey, isagoo ujeedkiisu ahaa in loo fududeeyo ciqaabta dembiyada uu galay. Ugu dambeyntii, kiiskan ayaa markhaati u noqday sida teknolojiyadda casriga ah ee DNA iyo sayniska ay ugu lug lahaan karaan dabagalada dembiyaasha, iyagoo awood u yeelan kara keenista cadaaladda kiisaska adag. Soomaaliya ma laga dhaqangelin doonaa baaritaanada noocan oo kale ah si loo xaliyo kiisaska ka soo wareegtay sannado badan? Aragtidaada nala wadaag. Magaciigu waa Amiin Cabdallah.